Xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo intii uu xidhnaa kala fadhiga golaha wakiilada kormeero shaqo ku marayay guud ahaan gobolada dalka ayaa waxa ay golaha dhexdiisa uga warbixiyeen xaaladaha ay kusoo arkeen gobolada iyo degmooyinka ay kormeerka shaqo ku tageen. Golaha ayaa sheegay in ay kasoo afqaadeen bulshada ay la kulmeen, waxa ayna sheegeen in muhiim tahay in la xisaabtan deg dega ay goluhu uga hor yimaadaan hay-adaha iyo wasaaradaha ay quseyso cabashooyinkan ay tabanayaan bulshada ay kusoo arkeen gobolada iyo degmooyinka qaybtood. Caze Muuse Cabdikariin ayaa mar kale warbixintan inoo eegeysa.
Qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa labada kala fadhi dhexdooda safaro shaqo ay ku tageen gobolada Mudug, Bari, Nugaal, Cayn, Sanaag. Mudanayaasha uga warbixiyey xaalada gobolada iyo degmooyinkaasi ay kusoo arkeen caafimaadka, waxbarashada, biyaha, xabsiyada, maxkamadaha, golayaasha deegaanka. Mudanayaasha ayaa tilmaamay inay soo arkeen baahiyo badan oo ay dadku ay ka cabanayeen, waxayna guddoomiyaha iyo golaha wakiilada ka codsadeen in ay la xisaabtamaan hay-adaha iyo wasaaradaha ku shaqada leh caqabadaha iyo baahiyaha ay bulshadu tabanayaan.
Gudoomiye, mudanayaal, muhiimadda koowaad oo golaha wakiiladu u taagan yihiin ama shaqadoodu tahay waa inay ka warhayaan xaaladaha deegaanka laga soo doorto. Xaaladaha deegaankaas, baahiyihii laga soo qoray, waxaan golaha ka codsanayaa iyo guddoonka in baahiyaha ka yimi dhammaantood laga jawaabo. Waxaa jiri doona, sidaan filayo, waftiyo kala duwan oo bixi doona waqtiyada soo socda. Haddii baahidii horraysay aan laga jawaabin, marlabaadka loo tago waxay odhanayaan: baahidii aanu idiin qornay oo aad naga qaadeen oo aad noo shiriseen oo noo bacad joojiseen, haddaydan waxba nooga sidin, maantana maxaad naga qoraysaan? Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa, anagoo ku hadlaya guddigii u ambabaxay gobolka Sanaag, arrintaas inaysan noqon in la iska booqdo, waraaqaha kan badan lasoo qoro oo quruxda badan, kabacdiina bulshadii shacabkii aan wakiilka ka ahayn aan waxba dib loogu celin.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Siciid Xasan Shire ayaa inooga warbixiyey xog aruurintii ay mudanayaashu ka keeneen gobolada iyo degmooyinkii. Gudoomiyaha ayaa ballan qaaday in shacabka looga jawaabi doono baahiyaha iyo caqabadaha ay mudanayaashu usoo gudbiyeen.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay raggii xildhibaanadii gobollada Puntland qaybo ka mida soo booqday, warbixinahay jeediyeenna waa dhegaysanayseen. Waxaan filayaa arrin loo baahnaa inay ahayd. Waxaan ku garanayaa haddee wixii halka ay dowladdu inoo ka sheegi jirtay oo gobolladan ka qabanaa odhan jirtay, yaa iyadoo aragti ah ama la iskortaagay, haddii wax la qabtana lasoo arkay, haddaan wax la qabana waa lasoo arkay, dadkiina waa lasoo waraystay. Arrin halka laguma soo wada koobin, laakiin qoraal ahaan baa lagu heli doonaa. Qoraalada laftooda waxaan isku dayi doonaa in si aada guddiya loo saaro, loo daraaseeyo, si loo helo baahiyaha ka jira gobollada la tegey iyo dhibaatooyinka baaxadda leh, waxqabad la'aanta ah, wixii la qabtay oo dowladdu ku ammaanan tahayna la sheego. Arrinkaa bixin muhiima bay ahayd, tii hore waa ka muhiimsanayd, dib baana looga diyaarin doonaa.
Casiiso Muuse Cabdikariin, Puntland TV, Garowe.